Maxkamad ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa muddo 3 cishaa ka socday dacwad ka dhana siddeed wiil oo Soomaaliya iyo wiilada qowmiyadda Oromada. In muddo aba waxaa lagu haystay inay xiriir leeyihiin ururka Daacish. Maxkamaddii ayaa shalay soo idlaatay, xukunno kala duwan ayaana lagu riday wiilasha. Xukunnadii dhacay ayaa u dhexeeyey 1 sano ilaa iyo muddo 35 sano ah. Saddex wiil oo ka mid a oo shalay maxkamadda la hor keenay ayaan iyaga horay u qiran dembiga lagu soo oogay. Shalay waxaa maxkamadda ka soo muuqday eedeysanayaasha kale ahaa Maxamed Cabdixamiid Faarax oo 22 jir ah, waxaana lagu xukumay muddo 30 sano ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Yaasiin Daa'uud waa 22 jir, waxaa lagu xukumay muddo 30 sano ah. Guuleed Cali Cumar waa 22 jir, isaga ayaana ugu xukun dheeraa oo la xukumay muddo 35 sano ah oo lagu sababay inuu ahaa hogaamiyihii dhallinyarada. Qareen Muraad Maxamed oo ahaa qareenkii Maxamed Faarax ayaa shir jaraa'id oo kooban saxaafadda kula hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Not as well as we planned. We were hoping for a departure and a variance. It didn't happen. I'm not sure if the judge made up his mind beforehand or based on some of the responses, but I think it's safe to say we're disappointed. It wasn't a life sentence. It's good, I guess, but beyond that, I was hoping for something close to what his brother received, which was 10 years. So I'm a little disappointed, and I know he is.
Ayaan Maxamed oo ah hooyada dhashay Maxamed Faarax ayaan weydiinay sida dareenkeedu ahaa markii ay maxkamaddu socotay, waxa ayna tiri:
Meesha marka aan fadhiyey waxay madaxayga ku jiray in cunugayga 30-ka sano ka yar la siinaayo, laakiin markay kuwii caddaanka ahaa oo wax ku oogaya ay soo kaceen jaa, waxaan gartay ilmahayga waxay sheegayaan in lagu xukumayo. Niyaddaan gashtay har iyo habeen ilmahayga waan u sheegaa inaysa cadaalad iyo justice aan lagula dhaqminayn waddankan.
Dhammaan qoysaskii shalay ilmahooda la xukumay kuma aysan qanacsaneen sida ay xukunka dheer ugu dhacay wiilashooda, waana tan Ayaan oo mar kale ka hadlaysa siday u arkeen garsoorihii xukunka riday.
Nacam, cadaalad darro waxay ka jirtaaba judge dhan oo meel fadhiyo oo dadka caynaayo, image-keena ayuu dilay. Ilmaha yaryarka, ilmo yar oo 22 sano jiro meesha hortiisa fadhiyo, respect la'aan lagula dhaqmaayo oo la caynaayo oo la leeyahay terrorist qiro, unusa terrorist unsa ahayn. Ilaa hadda aniga ma believe garaysa ilmahayga inay terrorist yihiin. Waddankaana terrorist kuma noola. Dad Islaam ah oo madow ah oo waddankooda civil rights ka dhaca oo dhibaata ka dhacda oo lasoo qaado oo waddankan la keenay oo waddankan ilmo ku korsanayna ayaan nahay, abow.
Dhammaadkii maxkamadda ayaa bannaanbax kooban ay ku qabteen dad aan ku qancin siduu xukunkaas u dhacay, kuwaasoo isugu jiray Soomaali iyo Maraykan, iyagoo ku dhawaaqayay hadalladan.
Free our brothers! Free our brothers! Free our brothers! Free our brothers!
No fear! Somalis are welcome here, no hate, no fear. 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 Somalis are welcome here.
Xayle Samakatalis oo ka mid ahaa dadkii dhegaysanayay maxkamadda ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo talada uu u hayo dadka Soomaaliyeed ee Minnesota.
Dareenkayga waxa waaye arrintan yacni walwal badan ayay iyo murugo badan oon lasoo koobi karinay macnaha ay dhalisay, ma garatay? Marka waxaan halkan macnaha ka dad waxaa jira Soomaali ah oo sharciga bartay. Dadkaas waxaan kula talin lahaa inay arrintan macnaha wixii laga qoray oo dhan akhriyaan, kabacdina bulshada Soomaalida ay, maxaa la yidhaahdaa, ay u sharaxaan wixii meesha maaragtay ka dhacay, si cilmi ay ugu sharxaan. Taasaan aniga aan soo jeedin lahaa.
Cumar Jamaal oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha jaaliyadda ayaan isagana weydiinay sida uu u arko.
Waa arrin aad u murugo weyn runtii. 30 sano iyo 35 sano iyo 10 sano xabisada meesha ka dhacay, in siduu Xaylo u sheegay arrintan la daraaseeyo, maxaa yeelay waxay u eg tahay inay raad ay ku yeelan doonto maskixiyan dhallinyarada hadda joogta.
Isku soo wada duubo, ma ahan markii ugu horraysay ay dhagaha dadka Soomaalida ku soo dhacaan wiilal Soomaaliya oo lagu soo eedeynayo inay xiriir la leeyihiin ururada argagixisada ee ka dagaalama Bariga Dhexe iyo Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.